Oo weyn oo xil muhiim ah ummadda u haayo lagu leeyahay 20 sano kahor dadoo soo xasuuqay tusaalahaan, ama muddo intaas ka hor arrin kaloo xun uu sameeyey. Hirshabeelle waa maamul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelaneyno Mustaf Maxamed Cali Caadle oo aqoon-yahan da'yar ah. Waxa uu bartay cilmiga siyaasadda. Mustaf waxa uu hadda shahaadada heerka saddexaad ee PhD da ka diyaarinaya jaamacadda Ankara Yildirim Beyazıt ee ku taala magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Mustaf waxaa ka wareysan doonaa arrimo ku saabsan kala dirista hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo DADSOM, oo taas oo mar sii horeysa uu ka taliyey inta uusan madaxweynuhu kala dirin hay-addan in ay tahay in gebi ahaanba la baabi'iyo ama la kala diro. Mustaf, waa ku faraxsanahay inaan wareysigan kugu helno, waana ku mahadsan tahay waqtigaaga. Kusoo dhawow Risaala TV.
Waa dhow, aada mahadsantahay.
4-tii Octoobar sanadkan 2022 waxaa daawacday bartaada Facebook kuna qortay in tala soo jeedin ah in hay-adda diiwaangelinta iyo loo soo gaabay magaceeda DADSOM ay gebi ahaanba ay tahay in la kala diro. Waan u imaan doonaa arrintan wareysi ku saabsan oo xooggeeda ay noqon doonaa, laakiin marka hore, nidaamka dowladnimo halkey kaga jirtaa hay-addan, shaqooyinkeeda maxay yihiin?
Tifo, aada u mahadsan tahay. Waa idinkaga mahad celinaa fursaddan aan isku helnay. Dhammaan bahda Risaala TV aad ay u mahadsan yihiin. Marka intaas laga soo tago, horta hay-adda hadda jiritaan oo rasmi ah oo la sheego ma lahan. Yacni wax aan ka hadlayno wax jira ma ahan hadda, maadaama mar haddiiba la kala diray hay-ad jirta ma ahan. Laakiin mustaqbalka dabcan dib u sixidaa lagu sameyn doonaa, way soo noqon doontaa. Magaceeda in la bedelo waa laga yaabaa, inuu sida kusoo noqdo waa laga yaabaa. Laakiin marka anagoo saas u ogaan aan ka sheekeynaynaa. Hay-adda waa hay-ad loogu talagalay inay ka shaqeyso diiwaangelinta madaniga ah iyo maareynta aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed. Diiwaangelinta madaniga horta waxaa laga wadaa in muwaadiniinta afar xaaladood, maxaa la dhahaa, markii afar dhacdo ay dhacayso in la diiwaangeliyo. Dhacdada koowaad waxaa waaye dhalashada, tan labaad waxaa waaye dhimashada, markay dhimasho dhacdo, markay dhalasho dhacdo, marka uu guur dhaco iyo marka uu furiin dhaco uu yimaado. Dabcan afartaas afarta ugu muhiimsan waaye oo adduunka ay hadda xoogga saaraan, laakiin waxaa ka mid ah xaalado kaloo badana iyadana jiro oo in la diiwaan geliyo ay muhiim tahay. Marka waxaana ugu sii muhiimsan in la diiwaan geliyo dhalashada iyo, maxaa la dhahaa, dhimashada haddii kuwa kale la awoodi waayo. Shaqadeeda waxay tahay marka in ay diiwaangelintaas madaniga ah sameyso, sidoo kale inay muwaadiniinta Soomaaliyeed ay siiso aqoonsi ID card. Structureka markii la fiiriyo, qaab dhismeedkana nidaamkeena dowladnimada waxay kaga jirtaa, ay hoos timaadaa wasaaradda arrimaha gudaha. Marka waa shaqooyinkeeda iyo waxyaabaha iyada ku saabsan waa intaas isleeyahay ku filanta.
Hay-adda markeedii hore sidee ku samaysantay?
Diiwaangelinta madaniga ah xilligii waxay kasoo bilaabatay Soomaaliya markii laga hadlayo gumeystaha labada dalka, maadaama uu kala qaybsanaa, qeybna uu gumeystihii Ingiriiska uu gacanta ugu jira, qeybna gumeystihii Talyaaniga. Hawshan waxaa sameyn jiray marka gumeystayaashaasaa sameyn jiray marka hore xilliga gumeysiga iyo Soomaaliya xilliga ay dowladnimadeeda bilowga ahayd. Waqooyiga ilaa 75-tii ay soo gaareen aan umaleynaa Ingiriiska inay bixiyaan, maxaa la dhahaa, aqoonsigaas, inay sameeyaan diiwaangelinta madaniga ah. Koonfurtana xilliyadaas xilli lamid ah oo 73-da meelahaas aan u maleynayo. Kadib shaqadan inteeda badan waxaa qaban jiray wasaaradaha, wasaaradda arrimaha gudaha oo dowladda Soomaaliya xilligaas ay lahayd iyo ama iyo dowladaha hoose labadoodaba. Marka caqabadaha iska jiray oo hadda sida casriga ah oo si fiican uma shaqaynaynin. Kadib burburkii markuu dhacayna dadaalada ugu horreeyay dabcan inta aniga hadda aan ka warqabo waxay bilowdeen 2018-kii, xilligaasoo agaasimihii guud ee hore ee madaxtooyada, Doctor Fursade, oo markaas aan u maleynaya inuu ahaa madaxa istaraatiijiyadda ee madaxtooyada, sidoo kalena uu qaybsano u ahaa madaxtooyada arrimaha oo howshan ku saabsanaa mar madax ka ahaa.
Howsha hoos ka socota ma ogi, laakiin kor markii laga fiiriyo kulamo uu sameynaya jiro Nairobi iyo Dubai iyo meelahaas ka qabsoomayo ka dhacayay. Kadib waxaa kusoo
Kulamadaas maxay ahaayeen?
Dabcan ganacsato isagoo la kulmaayo, isagoo hay-ada caalamiya la kulmaayo, wax la abaabulayo dabcan oo wadatashi camal.
Oo hay-adan ku saabsan.
Oo hay-adan ku saabsan. Kadib waxaa ku xigay in sidoo kale siyaasad qaran oo ku saabsan howshan ay wasaaradda arrimaha gudaha iyadana ay samaysay 18-kii ama 19-ka January aan umaleyna inay ahayd. Sidoo kale waxaan xusi karnaa in heshiis lala galay markaas Doctor Fursad uu ahaa oo howshan uu gacanta ku hayay, in hay-adda Bakistan laga leeyahay iyadana sidoo kale heshiis lala galay oo arrintan ku saabsan inay dowladda Soomaaliya ka caawiso. Kadib ra-iisul wasaare Kheyre waxaa magacaabay muwaadin Soomaaliyeed u magacaabay inuu ka shaqeeyo ama isku xiro hay-addan in lasoo dhiso. Kadib waxyaabaha aan aragno ku xiga waxay ahayd in sharci la horgeeyey oo dhismaha hay-addan in la horgeeyey baarlamaanka golihiisa aqalka shacabka. Kadibna maxaa la dhahaa ay ka fariisteen, ansixiyeen. Kadibna madaxweynaha Soomaaliya ee xilligaas, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo saxiixay sharciga iyadoo aan loo gudbin aqalka sare. Marka inta aan ka xasuusto hadda meelaha ugu muhiimsan marxaladaha oo nidaamkan madaniga ah oo soo maray Soomaaliya waa intaas.
Marka haddii golaha shacabka ay ka timid oo toos madaxweynuhu aaday, waxaa jira meeshaas in badan oo ahayd in aqalka sare uu soo maro. Waa golihii aqalka sarena guddoomiyahoodii aada uga hadlay xilligaas. Marka tala soo jeedintaada ah in la kala diro hay-addan maxay salka ku haysa?
Arrintan aan hadda ka sheekeynay salka ku haysay, yacni hay-adaha dowladda sharciga ku dhisan yihiin, qaarkood dastuurkay si toos ah ugu xusan yihiin, qaar kalena xeerar ay ku samaysmeen oo waxaa jiro Establishment Act ama xeerka dhismaha aa jiro oo hay-adaha ay ku samaysmaan. Hay-adda marka xeerkaas dhismaha loo sameynayay si fiican oo smooth ah ku socda markii hore, aada u wanaagsan. Golaha shacabka la horkeenay, inkastoo aanan hubin in saddexda akhris oo xeerarka ay maraan golayaasha sameeyaan, baarlamaanka ay sameeyaan inuu maray, inkastoo aanan hubin, laakiin ugu dambeyn waa la ansixiyey. Marka sida uu xeerarkeena qabaan, markii xeer Soomaaliya laga sameynayo waa inuu maro labada aqal ee baarlamaanka. Marka aqalka sare in loo diray ahayd, looma dirin. Marka madaxweynihii ay toos ugu direen, weliba gudoomiye ku-xigeenka labaad. Markaas xataa gudoomiyahena ma ahayn, gudoomiye ku-xigeen koowaadna ma ahayn, gudoomiye ku-xigeenka labaada sidaas sameeyey. Madaxweynihiina markii loo dirayba 2 maalin kadib, hal maalin kadib horuu ka saxiixa isagana, xataa hubin badan iyo akhrin badan ma gelin madaxweynaha.
Maxaa xilligaas oo aragtidaada ahayd kusoo aadiyey hay-adda in la kala diro? Maxaa kuu muuqanaya?
May, wax kale ma jirin. Kaliya waxaan arkay waxyaabaha madaxweynaha laga sugaya waxaa kamid ahaa hay-addaas iyo hay-ado kaleoo lamid ah iyo xeerar oo sidaasoo kale macnaha aan si sax ah ku samaysmin in madaxweynaha uu dib usoo celiya aan filayay oon sugaayay, dad badan oo aniga ila mid ahna ay sugaayeen. Marka waxaa filan waa igu naqatay inaan arko madaxweynihii, wasiirka arrimaha gudaha oo markaas dhahayo waxaan shaqadii ka joojiyey maareeyay hay-addaas. Marka la yaaba igu naqatay. Waxaan sidoo kale u arkay inay yacni xataa sharciyad u sameynaysay, sababtoo ah hay-ad aanba jirin oo jiritaan sharci ah lahayn iyo mas-uul kasii shaqeeyo hay-ad aan jiritaan sharci ah lahayn maareeye ka shaqeeya shaqadii ka joojiyey. Arrintaasaan xoogaa aan iftiiminayo maahina hadda.
Wasiirka maxaa ku kalifaya is leedahay aragtidaada inuu maareeyaha hay-ad aan jirin iyo maareeye aan jirin sida aad sheegayso uu shaqada ka fariisinayo?
Wallaahi aniga qoraalkayga waxaan ka soo qaaday inay ilduuf tahay, laakiin sababo kalena way jiri kareen. Marka wasiirka inuu ilduufa ila tahay, sababo kalena oo iska jiri kareen oo inuu arrintan ku baraarugsan yahay inaysan sharci ahayn laftaysa inuu ogaa, laakiin awooddiisu inaysan gaarsiisnayn hadda inuu hay-adda kala diro. Markaas awooddii oo awooday oo ahayd in maareeyihii oo dabcan laga yaabo inay wada shaqey waayeen inuu shaqada ka joojiyo, inay saas ku timidaa laga yaabaa. Laakiin waxaan isleeyahay waaba ka waa wuu ka dhammaan karayo dabcan, kaliya waxaa ku filnayd inuu iska indhatiro inta madaxweynaha uu ka kala dirayo hay-adda.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 9-ka bishii Oktoobar waxa uu kala diray golaha adeega garsoorka iyo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Adigana mar kale waxaa ku celisay baaqaagii ahaa in loo baahan yahay hay-adda Dadsom in gebi ahaanba la kala diro.
Ha yeeshee madaxweynuhu 21-kii November yuu kala diray hay-addan. Ma u muuqanaysa marka aragtidaada inuu madaxweynuhu u qaatay?
Waa dhici kartaa, suuragal waaye, laakiin aniga hadda isma lihi. Baraarujin waa laga yaabaa in ay timid, laakiin hay-adaha oo madaxweynaha kala diray oo markaas taariikhda hore aa sheegaysid oo golaha adeega garsoorka iyo yacni waxay ku wada qoraayeen, waxayba ku wada qoraayeenba hal warqad oo aqalka sare uu digniin ka soo saaray oo uu dhaha xeerarkaas ma dhammaystirno mana lagu dhaqmi karo. Marka waxaan isleeyahay madaxweynaha oo ku baraarugsanayo xoogaa wuxuu rabay in si tartiib tartiib ah oo culayska u kala yareeyo.
Faa'iidooyinka ay Soomaaliya u leedahay in diiwaangelinta madaniga ah laga sameeyo maxay yihiin?
Wallaahi faa'iido badan ay u leedahay diiwaangelinta madaniga ah, aaday muhiim u tahay. Wax badana ku xiran. Tan ugu muhiimsan waxaa waaye in go'aamada dowliga ah lagu qaato ogaal oo xog sugan in lagu qaato. Madaxda markay go'aamo qaadanayaan waxay u baahan yihiin inay war ka hayaan xaaladda ay go'aanka ku qaadanayaan. Wax walbay Soomaaliya maanta hiigsanayso inay gaarto mustaqbalka dhowaa ku xiran. Waxaa ugu horeeyo, Soomaaliya waxay rabtaa inay doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo. Doorasho qof iyo cod ah si ay dalka uga dhacdo waxaa loo baahan yahay muwaadiniinta horta inay diiwaan gashan yihiin, yaa codaynayo in la yaqaano, degmo walba ama deegaan walba yaa ku nool, tira intee la ega ku nool in la yaqaano. Sidoo kale waxay yaa xisbiyada ku tartamaya yihiin, xisbiyada laftooda si ay u sameysmaan waxaa jira saxiixyo laga rabo inay muwaadiniinta ka helaan. Marka qofka usoo saxiixay qole intay isku xireen ay 10,000 oo saxiix ayaga soo saareen mis muwaadiniin jiro aa usoo saxiixa laftooda si loo ogaado, waxay u baahan tahay in hawshaas ay qabsoonto. Sidoo kale waxaa ka mid ah in afti loo qaado dastuurkeena, iyadana sidoo kale waxay u baahan tahay muwaadiniinta in la diiwaangeliyo. Marka intaas laga soo tago, amniga xataa in la sugo tan ugu muhiimsan. Qof shalay ahaa, maxaa la dhahaa, Cali u taqaanaya, beri waxaa arkay isagoo haddana magac kale leh. Iyo dagaalka hadda lagu jiro wax badanay ka tiray. Marka in dadka la aqoonsaday yihiin qofkayuu yahay macnaha. Hadda waxaa iska arkaya nin siyaasi ahoo weyn oo xil muhiim ah ummadda u haayo lagu leeyahay 20 sano kahor dadoo soo xasuuqay tusaalahaan, ama muddo intaas ka hor arrin kaloo xun uu sameeyey. Sababta wax kale ma ahan, in yaraa markaas ogey dhacdadaas markay dhacaysay waa iloobeen. Qofkan waxaa laga yaabaa meesha uu dhacdada ka sameeyey inuu ka wareegsaday, muddo kadib iska soo laabtay. Marka waxaasoo dhan record ma jiro. Marka in record la helay ay ii sheeg ay arrintan wax badan ka tariya. Sidoo kale caafimaadka adduunka hadda markaan ku leeyahay dhimashada ma ahan hebelaa dhintay in la diiwaan gelinayo, laakiin waxaa la rabaa in la diiwaan geliyo sababta oo qofkaas oo ku baxay oo u dhintay. Sidoo kale dhaqaalaha bangiyadoo kale ay muhiim u tahay ayaga laftooda, sababtoo ah waxaa jiro waxyaabo laga rabo macaamiishooda inay ka yaqaaniin ama KYC compliance waxyaabo la yiraahdo oo la rabo si ay qofka ay akoonka u furayaan oo lacagta isticmaalayo ama loo soo dirayo ama asaga diraayo inay yaqaaniin qofkan lacagtan inay meel sax ah kasoo gelayso iyo inuu meel sax ah ku bixinayo. Sidoo kale dadka hay-adaha isticmaalaya waxaa kamid ah hadda ka hadalnay, maxaa la dhahaa, sheeg, maxaa la dhahaa, wasaaradda amniga oo kale iyo hay-adaha amniga oo kale isticmaalayo. Markan yaho wax badanaa ku xiran, aad iyo aad ay Soomaaliya muhiim ugu tahay. Marka aad uu muhiim u yahay adduunkana hadda waxaaba u degsanba hadaf ah in 2030-ka qof walba oo adduunka ku nool oo markaas xilligaas inuu diiwaan gashan yahay, xogtiisana lahayo, laga warhayo.
Caqabadaha hadda jira ee ka hortaagan dowladda Soomaaliya madaxdeedu inay dhisaan hay-addan la xiriirta diiwaangelinta madaniga maxay yihiin?
Caqabadaha haddii aan ka hadalno, waxaan ku ka dhigi karnaa political commitment oo weyn inuusan jirin, sababtoo ah haddii uu jiro, dabcan hawshan waxay ka socotay marka hore xafiiska madaxweynaha. Waxay ahayd in xafiiska madaxweynahana ay hadda kasii socoto, sababtoo ah marxalad samaysan ay ku jirtaa. Shaqadan shaqo oo hal hay-ad ay qabanaysa maahan. Wasaaradda arrimaha gudaha dabcan waxay leedahay isku xir ay leedahay, laakiin dhalashada iyo dhimashada iyo meeshay ka dhacayaan wasaaradda caafimaadka iyo roolka ugu muhiimsan ku leh. Furiinka iyo guurka markay timaado wasaaradda cadaaladda iyo kaalin leh. In sharci, maxaa la yiraahdaa, hadda oo waxaas hagaya inuusan jirin oo waajibinayo in, maxaa la yiraahdaa, dalka diiwaangelin madani ah laga hirgeliyo. Marka caqabada waa iska badan yihiin ay ila tahay.
Waay, aada umahadsantahay doctore. Waxaa sheegtay sanadii 2018-kii in heshiis dowladda federaalka ah Xilligaas maamulkii madaxweyne Farmaajo ay heshiis la galeen hay-ad ka socota waddanka Bakistan, waana hay-adda la yidhaahdo NADRA. Maxaa aa kala soconnaa arrimahaas oo kale, haddii wax aada nagu biirin karto aniga iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha Risaala?
Horta xog hoose ma hayo, laakiin inta hadda la faafiyey heshiiska mana akhrin wuxuu ku qotomo, laakiin inta la faafiyey waxaa la rabaa in Soomaaliya ay ka gacan siiso hay-adda in sidii ay u samaysan lahayd nidaamka madaniga ah. Laakiin waxyaaba aan laga fikirinaa jiro oo ama inay dadka ogaadaan ay muhiim tahay. Horta Bakistan oo hadda annaga aan wax u doonanay, marka adduunka la fiiriyo nidaamka diiwaangelinta madaniga ah, annaga iyo ayaga hal meelaa uga wada jirnaa adduunka. Haddaata waxaan sheegay in hadaf uu jiro 2030-ka ah in la gaaro in qof walba uu aqoonsi sharci ah leeyahay. Marka si taas loo gaaro, dalalka qaar ma awoodaan. Marka mashruuca loo sameeyo 10 sano soconaya, 2015 ilaa 2014-ka, oo loogu talagalay in lagu tayeeyo nidaamka diiwaangelinta madaniga ah ee dowladahaas. Marka dowladaha waxaa loo qeybiyey saddex qeyb: dowlado aad u nugul oo nidaamka meel hoose ka joogo dhaqangelintiisa, kuwa meel dhexe jooga iyo kuwa meel fiican joogo. Bakistani annaga marka waxaan ku wada jirnaa horta hal category, hal qeybaan ku wada jirnaa. Marka qolo ah hal meel ku wada jirtiin maxay kaa caawinaya? Waa su-aal taagan. Tan labaad, hay-addan waxyaabo waxaa jira oo hareeyey oo maxaa la yirahdaa fadeexada ah, oo ay kamid tahay inay xogta ay ilaali waayeen, in aqoonsiga loogu talagalay in la siiyo kaarka dhalashada oo loogu talagalay in la siiyo muwaadiniinta inay siiyeen, maxaa la dhahaa, dad kale oo aan muwaadiniin Bakistan ahayn. Hadda qofkii Google si sahlan u geliyo waa heli karaa. Mardhow waxaan arkaya hadda October in 181, maxaa la dhahaa, aqoonsi la kansalay oo ay siiyeen dad aan dalka u dhalan, macnaha 39 mas-uul ama howlwadeen oo hay-addaas ka shaqeynayana in shaqada looga ruqseeyey. Sidoo kale waxaa hadda baaritaan lagu wadaa 8150 iyo dhowr kale oo kaar oo aqoonsi oo dad la siiyey. Ayagana waxaa shaki laga qabaa dadkaas inaysan ahayn dad asal Bakistan u dhashay. Marka waxaan isleeyahay marka waxyaabahaas iyadoon la daraasiyana hawshan la galay, waxaana laga yaabaa in ujeedooyin kale ay ka dambeeyeen. Waxaa iyadan xusid mudan hay-addan in siyaasiyiinta, maxaa la dhahaa, xataa kuwa xukunka joogay oo dalka Bakistan xukumay iyo kuwo kaloo banaanka joogaba inay hay-adda marka xilliyada doorashada ay aad u dhaleeceeyaan in waxyaabo isdabamarin iyo waxaas ku saabsan in, maxaa la dhahaa, la sameeyo. Marka kolley in Soomaaliya caawisaa loogu talagal, laakiin xaaladahaasna way jiraan dabcan. Hay-addana waa un hay-ad ku fiican databaseka iyo sida loo maamulo. Arrintaasna Soomaaliya waa ka maarmi karta, sababtoo ah adduunka hadda waxaa jiro waxyaabo badan oo la sameeyey oo dowladahaasi aysan u xayirmin, software badan oo isticmaali karaan iyo programmo badan oo freena ah, dowlado iyada ka hormarsan oo Canada iyo kale ahna ay isticmaalaan, oo xaalad ahaanna aan isku egnaa federaal ah ay isticmaalaan oo isticmaali karno si bilaash ah aan ku heli karnaa jiray. Xitaa waxaa laga yaabaa dhallinyaradeena oo hadda IT da baratay inay ay karti u leeyihiin inay hawshaas ay maamulaan. Marka waa intaasaan aan ka fahamsan.
Doctor Mustaf waxa uu aada ugu foogan yahay hay-adda Dadsom oo tan iyo markii 15-kii May madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dib loo doortay, Xasan Sheekh Maxamuud waa mar kale loo doortay ula jeeda. Hay-addan si fiicana uga hadashay, waana naadir dad arrintan sidaa uga hadasho kale uga hadleen. Mustaf ma wuxuu doonayay in hay-addaas uu madax uu ka noqdo oo sidaasuu ahmiyad gooni ah u siiyey inuu ka hadlo? Maxaa jiray?
Wallaahi waa loo qaadan karaa, dad badanaa u qaadan karo, laakiin aniga hay-adda muddo fog aan maxaa la dhahaa si dhow ula socday. Baraaruga arrintan ku saabsan diiwaangelinta madaniga ahna hadda iguma dhalanin. 2011-ka anigoo howlaha gargaarka ka shaqeeyo waxaa jiray mashruucan ka shaqeynayo ah dib u celin ama dib u dejin oo dadka Muqdisho ay usoo qaxeen, waa ka warhaysaa. Marka dadka markay gurmad heleen kadib, waxyaa mashruuc waxaan ka shaqey jiray marka dadka dib loogu celinayo oo deegaanadii ay markaas kasoo barakaceen, iyadoo caawimaadna lagu siinaa inay nolol ay markaas abuuraan. Waxyaabaha markaas aan arki jirna marka waxaa kamid ah qofaan diraynaa, waxaan geenaynaa tuuladii oo kasoo barakacay, waa imaanaynaa, dad kale haddana qaadaynaa. Waxyaabahan ku baraarugna waxaa kamid ah qof aan hore u dirnay, maadaama wax qofka uu nolol ku abuurayo aan siinayno, qof aan hore u dirnay aa soo naqanayo, magac kaloo haddana sameysanaya. Shalay Cabdiyuu ku baxay, maanta Cali aa la lahaa.
Marka waqtigaasaan ku baraarugay oo isdhahay, war dadkan qofka maxaa la waxaan soo naqnaqanaya see looga badbaadi karaa? Kadib waa safray, maxaa la Turkiyan wax ku bartay. Aad uu tayo fiican u leeyahay barnaamijkan. Maalmihii koowaad oon tagay waxaan ku dhibtooday inaan bangi furto, account inaan furto. Markaas waxaa la igu khasbay inaan iqaamo ama sharci inaan horta helo oo lay diiwaan geliyo. Aadaan ula yaabo, Xamar waa iska tegi jirta, bangiyada waa lagu furi jiray, sidee wax u jiraan? Kadib haddana fursadan waxaan u helay inaan Yurub, Talyaani haddana aan waxbarasho kusoo qaato. Sidoo kale Soomaali badan waxaa arka dhahayo niyo intaa fara noogala qaaday, marka nalooga qaada kadibna ma ka gudbi karno, dal walboon tagna haddana waxaan nagula soo celinaa Talyaaniga mar walba. Marka waxaasoo dhan waxay gelinayeen inaan macnaha hawshaan aan baaritaan ka sameeyo, ilaa markii dambe aan u arkayba hay-addan inay muhiim u tahay in dhibaatooyinka maanta Soomaaliya haysta si ay uga baxda inay, maxaa la dhahaa, ay ka shaqeyso macnaha diiwaangelintaas madaniga ah. Marka arrinta siyaasad ahaan waa la fahamsan yahay, laakiin farsamo ahaan waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaali ah inaysan aqoonin. Markii dambe arrintaas xataa waxay i gaarsiisay inaan shahaadooyin, maxaa la dhahaa, aan ka sameeyo oo koorsooyin aan ka dhigto Bangiga Adduunka, aan laba koorse ka qaato oo si gaar ah hay-addan ugu saabsan. Marka wax oo noloshaas ay igu baraarujisay ama marxaladahaas aan soo maray, dhacdooyinkaas aan la kulmo waaye. Wax hadda dan kale aan ka leeyahay ma ahan. Haddii xil la rabana saas looma raadiyo dabcan, wax laga qoray iyo in lala socdo, in la raadiyo madaxda xilka bixiso loo tago iyo uu u baahan yahay. Isku day noocaasna weli ma sameyn.
Waaya, maxay yihiin talooyinka aada dowladda madaxdeeda usoo jeedinayso si dalka ay ugu hirgasho hay-addan oo aad sheegtay in muhiimad gaar ah dalka iyo dadkuba ay u leedahay?
Wallahi talada ugu horeysa horta aan sameynaa waxaa waaye in arrintan horta madaxda ay u aragtay inay arrintan aad iyo aad muhiim u tahay. Haddii diiwaangelin madani ah dalkan laga hirgeliyo, hay-adaheena amniga wax taraysa, kuweena, maxaa la dhahaa, ka shaqeeyo dhaqaalaha iyo shaqa abuurka wax taraysa, bangiyadeena iyo xoogeysa doono, dimuqraadiyadeena xoogeysa doonto. Dalka wuxuu u diyaar garoobi doonaa markaas inay ama doorasho, maxaa la dhahaa, qof iyo cod ah ama ka dhacdo. Marka horta in arrintaas ay muhiimad gaara siiyaan, gaar ahaan madaxweynaha maanta ajando walba uu leeyahay waxaa laga yaabaa inuusan wada gaari karin ama uu wax ka wada qaban karin waqtiga uu haysta ay kooban tahay. Laakiin arrintan waxaa waaye arrin haddii iyada uu wax ka qabto ay ajandayaasha kale oo inuu wax ka qabta uu rabana ay wax ka qabsoomayaan, macnaha qayb ka mid ah.
Ma kula tahay marka maamulka hadda jira haddii uu isku dayo xilligan, 6 biloodaa ka baxday, tii toddobaadaa u socota, 3 sano iyo baraa u harsan maamul ahaan sida loo ogyahay, haddiisan waqti kale oo dheeraada iyaga ku darsan doonin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa 3 sano iyo bar ma ku filan tahay haddii arrintan ay u gudagalaan inay dhamaystiraan?
Waa taas, waa tii hore aan wadaa, waa geli doonaa iyadana waxbaan ka sheegaa. Marka waxaan ku dhahay in ahmiyad gaar ah ay madaxda siiyaan oo political commitment la helo. Arrintaas maxay ku hagaagi kartaa? In horta arrintan ay xafiiska madaxweynaha ka socoto oo meesha ugu sarreysa waa isaga. Aniga wax dhiba kuma qabo wasiirka, maasha Allah, si fiican u shaqeeyey, waana inay ka go-an tahana waa ogaha. Laakiin maadaama hawshan ay tahay howl ee ka dhexayso dhowr wasaaradood, wasaarado oo siman oo ayna ayagana isxukumi karin, ay waxba isu sheegi karin, waxay ka fiican tahay meel ka koreyso in hawsha ay ka socoto. Waana la arki karaa tusaale hadda shir mar dhow dhacaa jiro, wasiirka arrimaha diinto ka hadlayo oo dhahayo furiinka anagaa iskale ma ahine, maxaa la dhahaa, wasaaradda cadaaladda shaqadaas ma lahan. Iyo marka isjiiji isqaqabsi noocaas ah oo hawsha inay dib u dhacdo imaan karo. Marka waxaa muhiim ah inay hawsha in wasaaradda ay wado si xoog leh, laakiin haddana madaxweynahana inuu ilgaar ah ku hayo oo si fiican ula socdo oo caqabadaha mararka qaar kasoo horbixi karo uu kala leexiyo, iyo in hadda dib usoo dhisidii la dardargeliyo, aqalka sare uu si deg deg ah uga fariisto sharcigan, la ansixiyo, la meel mariyo, hay-adda dib loo soo dhiso, iyo xeerka ugu muhiimsanaaba oo xeerka madaniga, maxaa la diiwaangelinta madaniga ahna isagana in la sameeyo, civil registration law, isagana in si deg deg ah loo sameeyo, sababtoo ah shan principle uu leeyahay, shan mabda uu leeyahay, maxaa la dhahaa, diiwaangelinta madaniga ah. Waxaa ka mid ah marka in ay tahay qasab oo qofka uu ku qasban yahay oo wax doorasho leh inaysan ahayn. Marka waxa ku qasbi kara muwaadinna waa xeer, marka in xeerkaasna la sameeyo, iyo hawshan dad yaqaano oo ama khibrad u leh, ama haddii aan la helaynba dad ugu yaraan aqoon u lehna in loo diro, iyadana waa talo kaloon soo jeedinayo. Arrinta kale oo ay tiri ma lagu hirgeli karaa 3 sano iyo bar, haddii hadda aan kasoo qaadno in sharciyada inay sameysmaan 6 biloo kale inay ku baxdo, waxaa soo haraya 3 sano. 3 sano si dalkan doorasho uga dhacdo, tusaale ahaan, ama dastuurka loo afti loogu qaado, waxaa loo baahan yahay in ugu yaraan muwaadiniinta Soomaaliyeed kala bar, 50 plus 1, inay codeeyaan una codeeyaan inuu bahalkaas ansaxo. Marka haddii aan kasoo qaadno 10 10, maxaa la dhahaa, an horta waxaan aaminsanahay in la hirgeli karo, laakiin haddii aan kasoo qaadno in 10 milyan targetka uu noqdo, 10 milyan oo muwaadiniin ah in la diiwaan geliyo, waxay u baahan tahay ugu yaraan maalintii in la diiwaan geliyo 10,000 oo qof, 10,000 oo qof.
Waa maalintii.
Maalintii ay u baahan tahay. Waa la samey karaa, in la samey karaan aaminsanahay, laakiin waa markii ay ka shaqeynayaan dad aragti leh, dad aragti leh, barnaamijkan ku baraarugsan, wax ka fahamsan, talooyin haayo markay ka shaqeynayaan. Anoo fursaddan kale ka faa'iideysanayo, waxaa laga yaabaa hawsha hadda socota inay gadaal ka riixayaan hay'ado oo caalami ah oo isleeyihiin Soomaaliya meeshan ha soo gaarto oo ha yeelato diiwaangelin madani ah, ha dhaqan geliso. Ayagana waxaa laga yaabaa ayagoon contextigeena ama xaaladeena aan aada u fahamsaneyn in sharci kaloo meel kale laga soo qaaday ama dal aan anaga dhaqan ahaana lahayn ama mujtamac ahaan aan noo ekeen in Soomaaliya loo sameeyo, taasoo iyadana caqabad noqon karto. Marka arrintaasna in lagu baraarugay u baahan tahay. Marka waa la diiwaan geli karaa, waa la samey karaa, 10,000 oo qof maalinta waa la samey karaa dadka inay la
Haddii hadda loo howlgalo.
Waa la samey karaa xilligaas, xataa 3da sano inay ku filan tahay aan aaminsanahay, laakiin waxay u baahan tahay iyadoo xataa aan dhaqaale ahaan dowladda xaaladan ay ku sugan tahay oo gacankana aysan helin, aan aaminsanahay in la samey karo.
Dhamaadka wareysigeena ku dhownahay. Waxaad tahay dhalinyaro daayar ah, cilmiga siyaasadda bartay, heerka saddexaad ee jaamacadda ka diyaarinaya. Maamul ahaan waxaa kasoo jeedaa Hirshabelle. Aadaa loo dhaliilayaa habka hogaamineed ee maamulkaasi ka jira. Maxaa ka khaldan?
Wallaahi Hirshabelle waa maamul curdun ah oo marxalad, maxaa la dhahaa, asaasi ah hadda isaga jiro markii loo fiiriyo dowlad goboleedyada kale oo, maxaa la dhahaa, dalka ka dhisan. Waa maamulka ugu dambeeyey. Waxna markay bilaaw yihiin kufaakac badan waa leeyihiin. Marka waxaan isleeyahay wax la yaab lama ahin hadda ayaga in lagu cabiro nidaamyadii kale oo ka horreeyay iyo dowladihii kale oo ka waaweynaa. Iyada lafteeda waxaan isleeyahay inaysan aad u habbooneen. Marka caqabado waa iska jiraan oo gudaha ah, laakiin waxaan isleeyahay insha Allah mustaqbalka waa ifaya.
Waxaa jirta dhaliil loo soo jeedinayo aqoon-yahanada maamulkaasi kasoo jeeda ee Shabeellaha Dhexe ama Hiiraan, kuwaas oo ku aadan inaysan dooneynin iyaga in majaraha ay u qabtaan maamulka horumarkiisa iyo deegaanka barwaaqadiisana ay ka shaqeeyaan inay wax soo saar fiican ugu yeesho. Aragtidaas adigu ma qabta?
Aqoon-yahanada dabcan hadda dhaliil ma lahan, oo dalka doorasho oo, maxaa la yidhaahdaa, qof iyo cod ah oo dadka wax loo doonanayo kama dhacdo. Waxaa u baahan tahay in qof kale ama dad kale aa kacsato oo aa ka dhex ololeyso inay, maxaa la dhahaa, kursi siyaasadeed marka inaa qabato ay tahay. Hadda aqoon-yahanada marka haddii nin aqoon-yahana uu hormaro oo wuxuu fahmi karaa macnaha dadka aqoon-yahanka ay leeyihiin, markaasaa laga yaabaa inuu soo qabto. Tan kale, dhibaato guud ahaan Soomaaliya iska haysataa jirto oo ah dadka aqoon-yahanka ah optionno kale leeyihiin. Hadda dadka siyaasadda ka shaqeeyo inta badan nololay ka raadiyaan in siyaasadda inay ku noolaadaan. Marka qofka aqoon-yahanka maadaama qof wax soo bartay xirfad leh uu yahay, waxaa laga yaabaa inuu meelo kale wax u doonto oo hadda uu wadadan dhibka badan iyo uusan isku day badan sameynin, uusan isku wareerin. Marka aqoon-yahanka waa dadaaleen, xataa xildhibaanada iyo maamulka golaha wasiiradana dad badan oo aqoon-yahan oo aqoon fiican lahaa ku jiro. Laakiin waxaa laga yaabaa awoodda ayaga ay leeyihiin wax ku bedeli karaan aaday u kooban tahay. Mar walba hogaanka wax wadi karo.
Labada maamul Hirshabeelle iyo Galmudug hadda waxaa sida xooga uga soconaya dagaal oo ay horjoogayaan ama ay horboodayaan qabaa'ilka halkaas dega. Al-Shabaab deegaano badanaa laga saaray. Sidee u aragta?
Wallaahi waa loo baahan yahay Al-Shabaab, yacni dagaal nimankaas in dagaal lala galo xal aan ahayn oo muuqdo ma jiro. Dadka waxyaabaha kiciyeyna waxaa waaye, marka hore yani waxaa loo arkaya nimankan inay dad gaar ah ay khatar ku yihiin ama dad gaar ah inay beegsanayaan, laakiin waxaa gadaal laga fahmay dadkan inay nolosha kasoo horjeedaan, in noloshaba Soomaaliya inay nolol ka dhacdo oo dadka ay noolaadaan oo ay barwaaqo gaaraan oo ay shaqaystaan inay diidan yihiin.
Waxaana tusaale u ah waxyaabihii ka dhacay Zobe 1 iyo 2, dadka ku dhammaaday ee kumanaanka ah yay ahaayeen? Ma qolada gaarka ah is ahaayeen? Miyay ahaayeen? Waa maya. Marka dadka taasay ku baraarugeen. Iyo maxaa la dhahaa, dhacdooyin kaloo Hiiraan ka dhacaya laftooda oo aad ka warhaysa in dad musaafir ah gawaari inta lagala dego, maxaa la dhahaa, la dhibaateeyey. Marka dadka waxay fahmeen in, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ay muhiim tahay inay dadkan iska celiyaan oo aysan qolo gaar ah duulaanku ahayn oo nolosha dhan ay kasoo horjeedaan. Waa fursad fiican, waa loo baahan yahay. Fursad hadda oo weli aan Soomaaliya soo marina ka jirto maanta, taasoo ah madaxweyne ama hogaamiye u heelan inuu arrintan wax ka qabto ay daacad ka tahay, oo xitaa aroos haddii aad ka wacdid laga yaabo inuu hal daqiiqane ku hambaliyeeyo oo uga hadlo fadliga guurka iyo nikaaxa uu leeyahay, laga yaabo 20 daqiiqana inuu ka hadlo, maxaa la yidhaahdaa, sida dagaalka Shabaab ka hadlo. Marka waxay muujinaysaa astaan fiican iyo shacabki oo maxaa la ayaga laftooda u heelan. Hore waxaa u dhici jirta in ama hogaamiye u heelan uu yimaado, shacabkina aysan aad ugu baraarugsaneen dhibaatada raggaas nimankaas ay leeyihiin. Mararka qaarna shacabka inay intay kacaan hogaamiye ku gacan siiya aysan helin aa dhici jirtay. Marka fursad oo maxaa la dhahaa weynaa jirto, labada dhinacba waa inuu dhinaca kale uu ka faa'iideysto oo nimankaasna si dhab ah loola dagaalo.
Dad badanaa kasoo horjeeda in dagaalka dowladda federaalka ah iyo dadka deegaanka ee is abaabulay ee Al-Shabaab ku qaadayaan inay hormaraan ama ay horjoogaan ama ay hogaamiyaan qabiilada, bedelkii dowladda federaalka ah ay ka hogaamin lahayd. Waxay qabaan aragti ahaan in qas iyo fawda ay ka dhalan karto. Adee Mustafa ahaan maxaa kuu muuqanaa?
Niyo qob moose ay dhigayso umalaynaa. Arrintaas dad badanaa hore uga hadlay, saa aaminsanahan khaladaa loo fahmay. Walaacaas waa jiri karayaa, waana sax. Arrintaas marka walwal laga muujinaya ama dhacdo marka laga hadlaayana, waxaa muhiim ah dhacdo u eg taariikhda markay soo dhacday iyo waxyaabaha dhacay in dib loo fiiriyo. Sax waaye, nimankan waa dhib Soomaalida haysto oo in la daaweeyo u baahan. Laakiin mararka qaar xataa markaan u imaano nolosha caadiga ah, waxaa laga yaabaa adoo xanuunsan markaa takhtar u tagtid uu daawo ku siiyo, daawadaas xanuunkaas adiga ku haaya iyadoo kaa daaweynayso, haddana inay jiraan xanuuno kale oo ay daawadaas kugu keeni karto. Tusaale ahaan, daawa lagu soo qoraa, waxaa lagu leeyahay haddii aad gaas qabtid gaasay kugu kicina. Waa daawo hadda, laakiin iyadoo daawo ay haddana dhibaato kale kugu kici kartaa. Marka dagaalka hadda socdana waa noocaas, haddii aan la xakameynin, la hagaajinin, isagoo daawo ah oo wax daaweynayo ah laga yaabaa inuu haddana xanuuno kale uu kiciyo. Marka xaaladahaasoo kale markay dhaqan ay dhacdo, takhaatiirta caafimaadka daawada daawo kale la qoran. Waxaa lagu leeyahay gaas maa qabtaa? Haa, haddii aad gaas qabta kaniinigan la qaado. Marka daawo kale oo inaan la qaadan u baahannaha jirto. Maxay tahay marka daawadaas? Daawadaas waxay tahay, kow, marka meel la qabto in maamul loo dhiso si deg deg ah, guddoomiye iyo dadka deegaanka in la abaabulo, adiga maamul in loo sameeyo. Labo, in garsoor isagana loo sameeyo oo dadka haddii ay isqabtaan ay u xukuntamaan. Sidoo kale waa in la geeyo isagana saldhig boolis ama ciidan boolis ahna in la geeyo. Iyo afar, in wacyigelin dadkaas loo sameeyo, sababtoo ah dadka badankood waxaa waaye qaaraaba laga yaabaa inay ka shakisan yihiin dowladnimadii waxaas, maadaama 15 sano iyo 13 sano ayaan ka hadlaynaa in meele ay xukumayeen nimankaas ee khawaarijta ah. Marka waxay u baahan tahay in tallaabooyinkaas, daawooyinkaas aan sheegay in lala qaato.
Aad iyo aad umahadsan tahay Doctor Mustaf Maxamed Cali Caadle, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga iyo sida aad risaalo uga aqbashay inay kula yeeshato. Shukran.
Aada aada umahadsantahay.